Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Surba ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa maanta sheekooyin gudaha Talyaaniga, sababta Juventus way soo kalaal qaateen jaraa'idyadan. Dabcan libinta waxay siinayaan Juventus, Intern waxaa la horyaal ma rabtiin, halka sidoo kale caawa laisku diraa Jose Mourinho, Stefano Pioli oo balansan, iyo sidoo kale ninkii madax xirnay macalin Spalletti oo doonaya kooxiisa Napoli wadada guulaha inay kusoo laabato. Haddaba aan ku bilowna jaraa'idka caanka lagu magaca La Gazzetta dello Sport. Waxay coverka siiyeen Juventus. Waxay dhaheen Juventus cabsi cabsi waa waxay wadaan, liskama celin karo. Waxay guuleysteen guusha hoosjeeda isku xigto, hogaankana 4 dhibcood kaliya looga hayaa. Kooxda meesha ka imaadeen ma dhowo. Federico Chiesa bedel kusoo galaa farqiga sameeyey kadib markii Danilo kubadda u baasay, shabaq kuubsada kulankii Udinese 1-0 kaga badiyeen ciyaar ka harsana 4 daqiiqo oo keliya. Macna Allegri wuxuu sugi layaa Jimcada kulanka Napolis oo kula ciyaari doona kooxda Napoli. Ciyaartaas haddii ay Napolitan garaacaan, marwada duqda horyaalka farta laga saaray sheekada noqon doontaa. Dhinaca kale Inter waa xanaaqeen. Sidoo kale jaraa'idka Milan kasoo baxaan waxay leeyihin rayadiini waa u dhamaatay kadib markii daqiiqadii 93aad ee barbareysa kooxda Monza. Laakiin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay gool Cadan nagala diiday, ciyaarta waa dili karna, 3 gool iyo 1 kusoo idlaan lahayd. Saa darteed wuxuu sheegay ama uu dalbaday, Inter ahaan ay dalbadeen in garsoorka dabcan la ganaaxo, mar kale uusan qaban Serie A Talyaaniga. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Fiorentina wadada guulaha kusoo laabteen, shalayta waxay ka badiyeen Sassuolo, balse waxay dhaheen caawi Stefano Pioli iyo Jose Mourinho maxaa kala qabsan doono. Arrigo Sacchi, macalinkii hore Milan, wuxuu dhahay waxaa laga rabaa Milan inay sameeyaan kubadda soo koroosa, Giroud madaxa la helo ama one two pass ha sameeyo. Halka Fabio Capello, macalinkii hore ee Roma iyo Milan, asigana uu leeyahay Jose Mourinho waxaa laga rabaa Dybala si saxdan u adeegsado, sidoo kalena Tammy Abraham kulankan uu keeno si kubadaha jooga sare Roma ay kaga faa'iideysato. Dhinaca kale Luciano Spalletti asigana wuxuu leeyahay isbedelo badanaan sameyn doonaa. Guuldaradii wuxuu ka xanaaqsan yahay toddobaadka hore Inter ay kala kulmeen kulanka Sampdoria ay wajahayaan. Wuxuu macalinkan sheegay in ciyaartooy badan oo fariisin doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, macalin Roberto Mancini oo dhahay Gianluca Vialliga geeriyooda wuxuu ahaa walaalkeyga, dabcan garabkeyga ka baxay. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligay ma iloobi doonin. Corriere dello Sport haddii aan fiirin, ayagana waxay dhaheen achieving the maximum. Juventus hadda waxay gaarayaan wixii ugu badnaa ay helayaan, sababta Juventus iskama celin kara, sideed gool oo isku xigto, 1-0 kaga badiyeen kooxda Udinese. Sidoo kale ciyaarteesa bilaa waxay maamuus u sameeyeen Gianluca Vialli kansar u geeriyooday. Dhinaca kale tan waxaa le haatan marwa duqda on fire, liskama celin karo. Napoli cabsi dareemaysa, 4 dhibcood kaliya hoggaan ku hayaan. Dhinaca kale Inter Milan waxaa ka xanaajiyeen Monza ciyaar 2-2 kusoo idlaa. Simone Inzaghi wuxuu le horyaalkan maalin kas qalada nagala galaa. Wuxuu dhahay labada dhibcood aan luminay garsoorkaas sabab u ah gool saxa nagala diiday. Haddii aad tahay taageera Inter Milan, ciyaartan aad daawanaysay, cabashada Simone Inzaghi Inter ay qabaan sax ma tahay, ciyaarta ay dili kareen goolkii saddexaad markii laga diiday, iyadoo xilliga dhimashada Inter laga barbareeyay? Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Nerazzurri hadda rajadii ay ka qabeen horyaalka dib u dhac xoogana ku imaatay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Jimcada lama sugi karo ciyaarta dhexmari doonta Napoli Juventus, maadaama Juve ay soo noolaadeen. Laakiin Spalletti iyo waxaa laga rabaa Napoli inay ka badiyaan kooxda Sampdoria si dabcan pressure isaga dulqaadaan. Haddii aan eegno Tuttosport Torino kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin Juventus guushan waxay u gaareen Gianluca Vialli dartiisa. Ciyaarta intaysan bilaaban ka hor Vialli loo aamusay, Juventus maamuus samaysa maadaama uu ahaa legend Juventus soo ciyaaray, UEFA Champions League u qaaday koobab kala duwan, kansar u geeriyooday. Kadibna markii gudaha garoonka ciyaarta bilaabatana xidigaha Allegri Udinese ku adkeyrad waa isfurdaamiyeen, Danilo lagu baxsaday. Haddana waxay leeyihiin Juventus horyaalkeeba indhaha ku hayeen. Waxay ahayd kubadda cagta maalin weji leedahay. Xilli ciyaareedka markuu Juventus xuma waxay u dagaalamayeen top four inay soo gaaraan, top four ay gacanta ku dhigeen, sideed gool oo isku xigtay hadda gaareen. Waxayba keentay wadamacii horyaalka kooxdan dib inuu ugu soo laabto. Federico Chiesa asigana wuxuu leeyahay dabcan guushan aan gaarno waa muhiim, hore aan u soconno leeyahay ciyaaraankan dhaawac kasoo laabtay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Mancini, tababaraha xulka Talyaaniga, oo dabcan walaal qaaliya naga baxay. Geerida wuxuu ka hadlaa Gianluca Vialli. Halka sidoo kale Gravina asigana madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga uu dhahay Vialli wuxuu ahaa shakhsi Talyaaniga hormariyay, laakiin wuxuu dhahay dabcan kansar ayaa la tagay. Sidoo kale haddii aan fiirin, waxay jaraa'idkan leeyihiin caawa waxaa la eegi doonaa Milan iyo Roma guushayaa qaadan doono, Napoli pressureka lagu gadiyey, Inter oo xanaaqeen kadib markii dhibca loo diiday. Saa darteed sheekooyinkaas Talyaaniga maanta jiraan farxadda ugu weyn waxaa haysta Juventus, Inter way xanaaqsan yihiin, Milan iyo sidoo kale Napolina pressure badan waxaa soo saartay marwada duqda oo kaabiya kusoo hayso horyaalka. Marka haddii kooloba xiisa yeeshay. Dhinacaasi markaan tagnay Spain, maxaa sheekooyin la hadalhaya? Marca waxay ka hadlaan cabaadka Madrid laga badiyey. Dhinacaad kale markii la fiirsana shabakadaha kale kasoo baxaan dhankaasi Spain, waxay goobinayaan Barcelona iyo Xavi u leeyihiin ka faa'iideysta, Real waa idinku feene, kasoo badiya kooxda Atletico Madrid. Saa darteed jaraa'idka Marca waxay dhahan waa habeen aan la iloobi doonin xanuunkii gaaray Madrid.
Kadib markii dabcan daafacyada Madrid ay qalad galeen, goolhaye Thibaut Courtois wuxuu leeyahay qaladaadka annagaa leh. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay goolayahan waa soo kaban doonaa. Real Madrid daala ka muuqda kulankii Villarreal ee dabcan guuldaro kala kulmeen 2-1. Sidoo kale Ancelotti wuxuu leeyahay qaladadan sameynay, balse wuxuu leeyahay waxaan hubaa inaan soo laaban doono oo wejigan weji ka wanaagsan aan geli karno. Dhinaca kale Marca waxay dhaheen caawa waxaa jiri doona kulan xiiso badan, coverka sarena waxay siiyeen xidigaha dabcan Atletico Madrid iyo sidoo kale iska hor imaan doonaan Barcelona, xilli Antoine Griezmann uu doonaya kooxdiisa hore Barcelona inuu dhibaato u geysto. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, waxay leeyihiin fursadii ugu qaalisneed ee Barcelona iyo Xavi haystaan kadib markii loo hakiyey ama dabcan laga badiyey la lagday Real Madrid. Hadda labadan kooxood waa isku dhibco, laakiin Barcelona game in hand ay gacanta ku haystaan caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Atletico Madrid kasoo badiyaan, Xavi iyo kooxdiisa dabcan way ku kafaaxi karaan horyaalka ama dabcan loolanka cid ku qabsan karta malahan. Haddii aan fiirno Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin fursadii dahabiga ahayd, occasion de oro, haystaan Barcelona inay ka faa'iidaystaan. Fursadda dahabiga maxay tahay? Real oo hilfaha dabcan loo qaado Villarreal garaacan Yellow Submarine iyo caawa ayaga wajahaya kooxda Simeone. Haddii marka naadiga Simeone uu kasoo badiyo Xavi, waxaa laleeyahay horyaalka pressure badanna ma saarno. Dhowaanna waxaa la aadaa Super Cup Spain gudaha Sacuudi Carabiya, ayadoo Barcelona dabcan cidna hogaanka aysan ku haysanin. Dhinacaasi markii aan fiirno shabakada AS Madrid kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin waa habeen ama dabcan xilli qaladaadka ay galeen daafacyada Madrid u dhinteen. Waxay weliba coverka San Vinicius oo cabaaday, waxay leeyihiin marka qaladaadkii Madrid ay galeen ayay kooxdan u dhinteen. Weliba kubaddii David Alaba gacanta ku taabtay oo Jonathan Foyth uu soo dhigay siduu u ciqaabay Gerard Moreno goolkulaadka shabaq kuusa. Mar AS waxay leeyihiin Villarreal fighting aan caadi ahayna sameeyeen. Real Madrid marnaba ma aysan filaynin dagaal noocaan adkeysiga inay kala kulmi karaan Villarreal. Sidoo kale tan waxay dhahay Antoine Griezmann oo isku diyaarinaya caawa inuu dhibaato u geysto kooxdiisa hore Barcelona, xilli waxaa le haddii Atletico ay badiso Barcelona Real isku dhibcay ahaan doon, laakiin haddii Barca guuldaro ka fogaadaan hogaanka keligooda ku noqon doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan tegaynaa markaan gudaha Ingiriiska. Maxaa la hadalhayaa? Coveriska waxay ka hadlayaan dabcan kooxda kubadda cagta Wolves oo taagan goolkii nagala diiday gool sax u ahay. Barnaamijka mid ka horyaan kaga hadlan, laakiin coveriska ka muuqataa. Xitaa waxaa le Alisson Becker Klopp qalad uu ciyaarsiiyey, waxay ahayd inuu iska keeno ninka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo koobab ku fiican. Becker markii la keenay Liverpool hadda waxay u muuqdaan khatar badan ay ku jiraan, Ribery ay ciyaarayaan, ayaga Wolves isku laaban doona, Kloppna sidaa ma uusan rabin. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqday Spurs oo doorteen Jordan Pickford. Waxay doonayaan xagaagan gacantiina kusoo dhigaan si uu bedel ugu noqdo Hugo Lloris oo ay kooxdan iska fasaxeyso. Sheekada ugu weyn idiin helan waxay tahay Wout Weghorst, weeraryahankii dabcan Holandeeska ahaa ee World Cup wacdaraha ka dhigay una ciyaara Besiktas, laakiin milkiidiis ka leedahay kooxda Burnley, ayaa Premier League kusoo laabanayo, xilli waxaa lee Manchester United amaha kusoo qaadanayso, kadibna waxay iska bixin doonaan 10 milyan oo euro, sida coverka Star uu ka muuqdo. Xitaa waxay leedahay shabakad Star, saaxiibada qiimaha badan, Abubakarna waa diyaar oo kooxda Al Nassr iska soo fasaxday kadib markii CR7 ay diiwaan gashtay, maadaama ciyaartooyda ajaanibta ay ku bateen kooxda Al Nassr. Sidaa darteed haddii aad tahay taageera Manchester United, waxaa laga rabaa oo keliya xal short term xilli ciyaareedka in lagu moodo Weghorst iyo sidoo kale dabcan Abubakar. Keebaa u doorleed Manchester United si weerarka dabcan xoogaa u kaabo? Aragtidiina ka dhiibto, waana qodobka doodeena ku aadan Weghorst iyo Abubakar, kee Manchester United caawin kara xilli ciyaareedka inta ka dhima? Short term solution laga rabaa, xal deg deg ah oo seasonkan lagu moodo, weeraryahan back up noqon karo ama habeenkii dabcan loo baahdo lagu soo bilaabi karo. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta ninkii Joao Felix ahay, xaaladda way adkaanaysa. Atletico Madrid madax adayga ku ba'een, waxay dhaheen waxaan u baahnay 9.5 milyan oo pound ama ku dhowaad ilaa iyo 12 milyan oo euro hana la siiyo kooxdii amaha ku qaadanayso. Sidoo kale tan waxay dhaheen intaa sheekada kuma ekee, waajib waxaa ku ay kooxdii naga qaadato amaha janna ay nooga qaadato xilli ciyaareedka markuu soo ilaa inay nagu wareejiyaan 70 milyan oo pound, ku dhawaad waa 90 milyan oo euro u baahannahay. 23 jirkaana kooxdiisa madax furashay ku haysataa. Man United, Arsenal way yaaban yihiin, Felixna u baahan yihiin, laakiin shuruudaha Atletico Madrid ee wadata awgeed waxaa la ciyaaraankan waxaa adkaan doonto koox inay qaadato, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta reer galbeedka working day u tahana inay ku dhawaaqaan xiriir kubadda cagta Portugal Roberto Martinez inuu noqonayo tababaraha Portugal. 4 sano contract ayaa la siin doonaa macalinkan Isbaanishka ah oo 6dii sano ugu dambeysay xulka Belgium hogaaminaya, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Zinedine Zidane asagana wuxuu iska diiday qabashada xulka Mareykanka kadib markii uu waayay qabashada Faransiiska, annagoo ka warqabna Deschamps in qandaraaskiisa 4 sano lagu daro, sida L'Equipe iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Crystal Palace ayaa la sheegay haatan inay dabcan doonayaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Danny Ings oo 30 jiro Aston Villa bishan Janaayo iska fasaxayso, inkastoo Everton ay ku heys, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay rajaynayaan weekendigan heshiis inay la gaaraan Marcus Thuram oo weerar kaga ciyaara Faransiiska iyo Borussia Mönchengladbach. Waxay kusoo qaadan doonaan qiimo jaban maadaama ciyaaraankan contractiisku dhamaadka xilli ciyaareedkan ma doonayaan kooxda Jarmalka si bilaash inuu kaga tago.
Blues waxaa leeyahay marka Thuram ayay soo qaadan doonaan si ay ugu xaliyaan dhibaatada kusoo baxaysa Pulisic iyo Sterling oo dhaawacyada ku biireen, weerarka cidlo badanaa ka jirtay garbaha. Thuram ayay Chelsea weekendigan soo qaadan doonaan, Isniinta inay ku dhawaaqaan u badan tahay, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Brighton Robert De Zerbi wuxuu kursiga keedka galshay ciyaaraanka lagu magacaabay Leandro Trossard, wuxuuna dhahay dabcan dhahay: "Waxaan kaa rabaa bandhigaaga sare u qaadaa, ku mashquuli mustaqbalkaaga." 28 jirkan qandaraaska wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa baadigoob ugu jira Newcastle iyo Chelsea. Saa darteed macalinkan Talyaaniga keeda uu galshay Trossard, wuxuuna dhahay: "Shaxda kuwaad kuma soo laaban doonta ilaa maskaxda adoo degan oo kooxdina caawis diyaar u ah," sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa dabcan agaasimayaasha kooxda Brighton, gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeya lagu magacaabo Paul Barber, wuxuu digniin u diray Liverpool iyo Chelsea. Wuxuu dhahay: "Uma dhowaan kartiin ciyaaraankeena Moises Caicedo, 21 jirkan Ecuadorkana." Brighton waxay dhahen qiimo jaban laguma heli doono, lacag waali ayaa dultaala, sida Metro ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Shakhtar Donetsk waxay ku adkaysanaa ciyaaryahankooda Mykhailo Mudryk haddii uu baxayo keliya inay aqbalayaan 100 milyan oo euro, taasoo laleeyahay Arsenal tartan gebi ahaanba oo isaga hareen, waxayna baadigoob ugu jiraan option kaleeto. Chelsea keliya kusoo harta meesha, laakiin wiilkaaba laga la'yahay Chelsea dooro, sida haatan shabakada 442 iyo sidoo kale Express ay daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.